Oo kale ah ayaan tagnay. Qolka waxa yaalla meydka Fircoon ayaa yaalo.
Way gara martay iga.
Maya, adigu wallahi, wallahi waa iga daacad daacada.
Ku soco, ku soco, ku soco, meel kalean moodaya, ku soco.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac bal.
Meydka Fircoona meesha yaalo.
Ah, neefa iga soo bootay, waxaa islahaa meel kale xeere xagaa, ku soco.
Meydka Fircoona meesha yaalay. Alaf waxaan sameeyey, qofkii aniga ila socday markaa qof dumar uu ahaa. Nin meesha wuu taagnaa, madaxaan soo istaagay, kasaan leeya maxaa kasoo uraayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. War horta saad ujeedaan muuqaalkan waa gabadhii ahayd Nimco Happy. Muuqaalka waan wada daawan doonaa oo wada dhageysan doonaa. Weliba aad baan yani waxaa weeye aan jeclahay inaad si fiican ila dhugataan cibraqayaashada ku jirto iyo weliba sababaha muuqaalkan aan usoo qaatay ayaan rabaa horta inaan kula wadaago. Marka hore soo dhawaada. Horta muuqaalkan yuusan ku cabsi gelinin. Haddii aad tahay dadka aadka u cabsado, phobiyada qabo, waxyaalahan yani frustrationka loo yaqaano, mar walba markii waxyaalahan u arko yani baqdinta ku jira, haddaad tahay, haddii qol mugdiga ku jirtid, haddii yani muuqaalkan keliga aad daawanaysid adigoo yani moodka uu kaa qasan yahay, yani xaalad cabsi cabsi ku jirto haddaad daawatid, yuusan wax kaa qaldin waxna yani waxaa weeye hasdhiin, macnaha waxaa weeye waa moodka uu kaa qalda camal hasdhiin. Waa muuqaal cibro qaadasho leh oo aan doonayo asbaabaha usoo qaatay inaan horta kugula wadaago. Muuqaalkan aad ujeedid, horraac aad ku arkaysid, waa gabadhii ahayd Nimco Happy ee weliba weydiinaysa su-aalo dhowr ah shiiqaas Sheekh Cabdiraxmaan lagu magacaabo ee TikTok ah. Laakiin in badan kuwiina qaar inaan shiiq u aqoonin, laakiin ninkan waa nin caalim ah, magaalada Nairobi a kulley dabcan ku wada sugannahay. Dadka badanaa dadka waa ka dhex aqaanaa. Waxyaalahan kale iska qooshqooshto yani kulley waa iska culamadii oo mararka qaar wareerto un waay. Yani waxaa weeye bini aadam waa wareeraa, maqli jirtay kulley waa iska mararka qaar wareerka waa iska jiraa. Waxyaalahaasna kulley waxaa iskaga keenaysa naf iyo shaydaan intaas ka noqotay. Laakiin riyada sida uu fasira waa si cajiib ah, iyo weliba sida riyooyinka loo fasiro inuusan yani aad ugu dheerin ayuu gabadha marka hore ugu cudur daaranayaa. Laakiin haddaba Nimco Happy maxay ka sheekeynaysaa? Nimco Happy waxay ka sheekeynayso waa riyo. Dabcan waxaa weeye haddaad maqasho aad aad ula yaabaysid. Waxay ku leedahay waan jiiftay, weli waxaan ku riyoonayaa anigoo yani waxaa weeye Fircoon, waxyaalo noocaas oo kale ah, wax adiga afka maanta aan la soo warin karin ayay ka warramaysaa, u sheegaysaa. Bal shiiqa iyo iyadaada kaga dhex baxayaaye, bal waxyar asla daawan hal mar.
Shiikow, waxaan ku riyooday habeen dhexdeera, waan weysaystay, waa tukaday, anoo isqabaan seexday, alxamdulilah. Saqbarhkii maray ahayd aan soo kacay, xaajaan usoo kacay, gurigaan ku noqday, waan seexday. Waxaa dhacday, waxaan ku riyooday dad badan meel ay joogaan ayaan tegay. Dadka markaas ayada awaan aqaanay meesha iga joogay. Dadka qof ka mida oo markaas aan aqaanay laakiin hadda aanan garanaynin baan israacnay. Meel qol oo kale ah ayaan tagnay. Qolka waxa yaalla meydka Fircoon ayaa yaalo.
Way gara martay iga.
Maya, adigu wallahi, wallahi waa iga daacad daacada.
Ku soco, ku soco, ku soco, meel kalean moodaya, ku soco.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac bal.
Meydka Fircoona meesha yaalo.
Ah, neefa iga soo bootay, waxaa islahaa meel kale xeere xagaa, ku soco.
Meydka Fircoona meesha yaalay. Alaf waxaan sameeyey, qofkii aniga ila socday markaa qof dumar uu ahaa. Nin meesha wuu taagnaa, madaxaan soo istaagay, kasaan leeya maxaa kasoo uraayo. Markaas ayada waxaan dareemayay riixada nooc kale ah. Qofkii ila socday wuxuu qabtay intaa dambe maaragtay. Waxaan leeyahay faashado waxbaa ku duuduuban, waa gebigiisba waa baaba. Waxaan fahmi waayey, madaxii baa marka qabtay. Marka waxaan la raadinayay god aan ku duugo, god aan ku aasaan la raadinayay. Ilaahayna waan bariyay, Ilaahoyo u naxariiso, Ilaahow u dambi dhaaf, Ilaahow u dambi dhaaf baan ku hay. Marka waxaan kusoo booday anigoo qabrigii intaan dul taaganahay gelinayno oon Ilaahayna baryaayo oon akrinaayo Qur-aan tiro badan aan ku riyooday. Marka waan soo kacay, waan cudubilaystay, adkaarta akhristay, waan ku noqday. Marka waxaan fahmi waayey riyadaas waxay
Walaal Nimca, ma maqlaysaa?
Mhm.
Qofku kaxeey oo kuu geey Fircoon meydkiis, ma garanaysaa? Qofka ma garanaysaa?
Maya, markaas ayadaa waan garanaya riyada dhexdeeda.
But laakiin hadda ma garanayo.
Shakhsiga ma garanaysid, soo maha?
Marka ayadaa waan garanayay oo qof aan quriya maanu aqaano ilaa aha markaan hurdada ka soo kaca qofkii waan garan waaye.
Haddaba riyada riyo wanaagsan maaha, ma garatay?
Waa gartay.
Riyada riyo fiican ma aha.
Waan gartay. Maxay sabab?
Riyada meydka ama qofka Riyada qofka meydka ah lama mahadi, riyo la mahadi ma ahan horta.
Soo socdayba ma wax iga fogaadayba?
Riyada qofka meydka guriga dhex yeela ama amwaad, yani meydad badan oo yani bakhtiyaal badan, juthas inaad aragto laa yuxmad, waa riyo xun. Inaad ku riyooto riyo meyd guri kuu dhex yeela ood arkayso qof dhintay oo guri kuu dhex yeela waa shar, waa akhbaar xun, xaalad nafsi ood gelayso, shar, masaa'ib, xaaladaan fiicneen, imtixaan, culaysya, musiiba ugu horeyso. Haweeneyda xaaska inay ku riyooto meyd guri u dhex yeela tadullu cala almowt, geeriyi tustaa. Axad ashkhaasteeda ay jecesha ka mid ah ka dhimin doon, waa geeri, ama ninkeeda ama aabaheed ama caruurteeda mid ka mid ah.
Waa gartay.
Ama jusada Fircawn aad ku riyooto riyo wanaagsan ma ahan, waa riyo kaloo shar ah.
Maxaan u aasayay marka un Ilaahay ugu baryaayay talo?
Waa hanuun la'aan iyo hidaaya la'aan. Horta Fircawn sidiisaba inaad ku riyooto waxaa yani asagoo nool aad ku riyooto waa cadow xoog badan oo ku daba socdo iyo shar iyo xaalado aad gelaysa iyo hanuun la'aan iyo inaad waddo xun ku socoto. Ilan wa ina fircauna lacaalin fi lardi, ilahay quraan ku sheegay, wa inahu lamin almusrifiin. Fircawn wuxuu ka mid ahaa dadka musrifiintu ka mid ahaa, ilaah nin buu sheegtay, soo maha?
Okay, waxaan sameynayay ducooyin badan inaan akhriyay qur-aanka Akhriyay inaan maxaan ku raday asagu duco Ilaahow Ilaahay aan baryayay.
Inaad u duceyso.
Horta intaan aan kusoo afmeerayaa muuqaalka ujeedid, horta waa riyo aan dhihi karo kulley maanta shaksi Soomaaliyeed riyooyinkooda ugu xunxun ayay horta kamid tahay. Nimco Happy waxay shiiqa uga sheekeynaysaa oo ay tiri riyo oo marar badan aan ku riyooday ayaan rabaa in laii tafaasiiliyo, oo weliba ay leedahay ha la ii fasir camal. Nimco Happy kolley horta waxaan ujeednaa in hadda riyadan loo fasirayo, weliba riyo ku saabsan ayadoo Fircoon ku riyootay. Subxaan Allah, waa riyo mucjisadeeda leh oo weliba shaksiga Soomaaliyeed maanta hadduu ku riyoodo cabsi gelinayso. Muuqaalka hadda markaa hordhaciisa kugu lahaa ha cabsanin, oo moodkaada haddii cabsi cabsi ku saabsanaa oo muuqaalka markaad aragto cabsi kugu beermato, yaysan dhicin inaad cabsato. Sababtoo ah waxaan ku leeyahay waxay tahay cabsida sideedabu waa shay shaydaanku uu wato. Markii cabsi noocan oo kale ay u gasho, shaydaankaa wata sideedabu, wuxuuna doonayaa inuu kaa cabsi geliyo adigoo iimaankaaga inuu daciif camal inuu ku tusinayo ah. Halkaa markaan kaga soo tago, Nimco Happy horto waa shaksi maanta aan dhihi karo waa fanaanad kulley dhanka kalena marka hadda maanta loo fiiri, laakiin fanaan ma ay dhahaan dadka hadda mar hore yani fanka ugu dambeysay, waxyaala noocaas oo kale ah. Hadda shiiqa wuxuu sheegu dhahay riyada waxay ku saabsan tahay, oo weliba uu yidhi riyada waxay qusaysaa in yacni aad ku jirto hidaayad xumo inay ku hayso noloshaadana, nolol ay tahay yani u baahan in iimaankaaga aad kobciso, Ilaahay aad usoo laabato, yacni shaksi kamid ah reerkaagana inuu dhimanayo camal in loo sheegay. Haddaba marka iyada waxay leedahay war aniga xumaan kuma jiro ee waan roonahay camal ay leedahay. Waana waxyaalaha kamid ah yani kibriya wax loo yaqaano. Qof marka wax loo sheego, uu wax soo bandhigto, wixii loo fasiro oo loo sheego, waa inuu dib u laqaa u qaataa waxyaalaha eedeynta loo soo jeediyo oo weli waxaas ay ku saabsan yihiin. Horta riyada siduu sheekh u fasiray, aniga kulley haddii maanta inkastoo riya aanan fasirin, haddii la weydiin lahaa qaab noocaas aan u fasiri lahaa. Cibro qaadashada haddaba marka muuqaalkan uu leeyahay waa noocee? Marka cibro qaadashada uu leeyahay waxay tahay horta culamada badanaa iyo tafaasiisha iyo markaad yani waxaa weye siirooyinka yani fasir sida loo fasiray markaa riyooyinka aad daba raacdo, iyo weliba hadda macnaha Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii yani waxaa weye uu ahaa shaksiga keliya oo riyooyinka aadka macnaha waxaa u fasiri jiray aan naqaano. Markii hadda yani aad raacdo siirooyinkiisa aad akhrisanayso, waxaad arkaysaa riyada sideedaba waxaad ku riyooto, haddii maanta geeri aad ku riyooto, oppositekeeda badanaa inay tahay riyada, sida macnaha waxaa weeye sirooyinka badanaa aad ka aragno. Haddii lagu dhaho hadda maanta abaar markaad ku riyooto, abaartaas maxay yani kasoo horjeedaa? Yani oppositekooda, yani waxaa weeye dhankeeda kale kasoo jeedaa. Marka riyada gabadha hadda waxaa loogu fasiray waxay ku riyootay in yani kulley ay tahay wax yani la jaan go-an oo waxaa weeye sida saxdana ay tahay in ayada gabadhan xaaladda ay ku jirto aysan ahayn xaalad fiican, la leeyahay ka bax.
Maalin dhaweyd waxaan kula wadaagay gabar yariis oo weliba aan aad markaad u fiirisaan aad isleedihiin waa shaksi wanaagsan, qalbi wanaagsan, oo weliba TikTok aad u isticmaasho, ee weliba dadkan xumaanta kusoo gudbiya aanay ahayn, weliba gabar qurbaha ku sugan ah ayaa waxay soo gudbisay muuqaal ay leedahay: waxaan ku riyooday gabar waxaa weye tiktokerad ah ee weliba laba dhowr milyan ay ku xiran yihiin Soomaali ah oo Huda Amuun loo yaqaano, meelahaas wadamada ayadana qurbaha ku sugan, ayaa waxay tiri gabadhaasaan ku riyooday, oo weliba gabadhaas iyadoo haddana ay leedahay gabadhaas oo laleeyahay Huda Amuunay naarta ayaad kusii socotaa, waddadii naartaad haysaa, kasoo laaba camal laleeyahay. Horta maalmahan dambe faaxishadii intay badatay oo ay badatay ee iska daba imaaday ayaa waxaan gaarnay Soomaalidii annaga, khaasatan weliba shakhsiyaadka maanta gabdhaheennii ay u badanayaan ee usii dhowaanayaan in yani waxaa weeye waxyaalihii naarta lagu geli lahaa in mar walba markiis dambeysa lasii shaqaysanayo. Haddaba marka maxaa loo baahanya? Marka toobadkeenka iyo Alla usoo laabashada horta Ilaaha iska leh, hidaayadaasaa iska leh. Yani Ilaahay wuxuu hanuuniyaa ciduu doono, yani ciduu doonona isagaa baadiyayo. Laakiin sida saxda ah, in Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, yani isbeddelka dhabta ah inagu inaga yimaadaa, ma aha shaksi yani waxa wey maanta intuu iska soo istaago intuu dhaho Allaan sugayaa inuu ibedela, ma aha. Adiga isbeddelka adigu kaa yimaadaa. Gabadhan hadda riyadda loo fasiray waxay ku salaysan tahay in laleeyahay isbeddel ayaa lagaa rabaa, Ilaaha ku jecel. Haddii riyada noocaas aad ku riyootay adigoo Fircoon u duceynayo, adigoo Fircoon yani waxaa weye daba socdo, adigoo Fircoon riyada noocaas hadaa ku riyooto, waa riyo xun aanan wanaagsanayn. Shaksi ka mid ah reerkaagana, yani waxaa weye agagaarkaaga, ninkaaga mise qoyskaaga qaar ka mid ah ayaa dhimanaya camal in la leeyahay. Haddii yani arrintaasi aadan samayn isbeddelka dhabta ah, noloshaada aad isbeddel ka bilaabinna, waxaa weye kulley riyada siday tahay waa u fasirmaysaa in la leeyahay. Kulley anyway riyada Allah naga og annaga say u dhaceyso, laakiin tafaasiisheeda iyo fasirkeeda annagoo ka yani tusaale qaadanayno, mabda'iyan ahaan u raacayno, waxaan leenahay gabadhan hadda miskiinta ah ee Nimco Happy ah horta kulley waa shaksi u baahan maanta dadka Soomaaliyeed ee weliba ku sugan waddada yani waxaa weye dulaalka ah ee baadinimada ah in laga soo hanuun loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed cibro qaadasho iyo tusaalooyin waa la tusaa dadkii. Midda kale waxaad u malaysaa inay wada noqdeen dhoohane, ee weliba kulli ka wada dhoohan yihiin, in maanta wax walboo loo sheegay inaysan qaadanayn. Haddii maanta shaksi Soomaaliyeed la dhaho war adigan hadda i daawanayo, haddii aan ku dhaho war dhibaataa jirto oo weliba loo baahan yahay inaad maanta ka baxdo diintaadii iyo waxaa weye waxaa dhibaato yani waxaa weye aad kaga jirtaa yani iimaaniyaadkaadii, war iska sax haddii lagu dhaho, dadkii waxaad arkaysaa shaksiga inuu ku arkaayo inaad tahay shaksi asaga noloshiisa xumeynaya camal, carqaladeen camal inaad ku wado. Horta waxaan leeyahay Ilaahay hana hanuuniyo sida hanuunka saxda ah. Maalmahan arrintaana way soo badanaysaa, tafaasiisha noocan oo kale ah iyo weliba waxyaalaha Soomaalida maalmahan dambe riyooyinka noocan oo kale ah, mise shaksiga asaga ee si saxan asaga ha ku riyoodo mise qof kale ha ugu riyoodo, horta waxaa weeye way badanaysaa. Waxayna kamid tahay calaamadihii kolley ee aakhiru zamaanka ayay kamid tahay maalmahan dambe in aan usii badanayno xagga xumaanta, aan weliba kasii dhaga adeegayno annaga wax walba haddana la tusinay. Kolley ma sugeyno ma intii in waxa weye dhulka la qaado lala gidiyo ayaan sugaynaa, mise in dhulka lala jaro ayaan sugaynaa? Ma cibro qaadasho nooga weyn baa jirto in maanta kuwii aan ku cibro qaadan lahayn nala tusiyo, kadibna haddana aan iska indhatireen? Kolley waxaan leeyahay gabadhan miskiinta Ilaah u gargaaro, annagana Ilaah noo gargaaro. Kolley xumaan oo dhahan yani waxaa weeye Allah ka hufane, kuwii xumaanta Ilahay uu ka dhowro Ilahay hanaga dhigo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadaheedbo meel dheer inoo gaarsiiyo.